Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedkaas dooguu ahaa 3 wiig ka hor, maantana waa kaa huruudda ah. Arrintaa waxaan uga socdaa isbeddelka cimiladu, sida aynu joogno isku beddelaysaa, laakiin bini aadanku ilaa ay nolosha ku qasabto mooye isbeddel wuu diiday, inuu isbeddelo wuu diiday. Isbeddelkuna waa nolosha qayb ka mid ah, sida cimiladu isu beddelayso. Shalay kulayla u ahayd, muxuu ahaayey, dayr, gu, dayr, xagaa oo iminka lagu jiro iyo jiilaal ayay soo noqonaysaa. Fikirkuna inuu saa isu beddelo weeye. Qofku hadduu halkiisii hore uu taagan yahay, nolosha qasbaysa inuu isbeddelo, oo nolosha ma jirto wax taagnaanaya halkiisii ma jirto. Ama kor baa loo soconayaa ama hoos baa loo soconayaa. Taas waxaan uga jeedaa dadkeennu waxay diideen inay isbedelaan. Bulshada Soomaaliyeed maanta joogtaa waxay diiday inay isbeddesho, oo waxay doonaysaa inay qaadato waxa ugu fudud ee ugu yar, oo ah inay, muxuu ahaye, xagga hoose ay joogto. Xagga hoose waa caadi inaad ka soo bilaabo qofku, laakiin xagga hoose in la joogaa maaha caadi. Heli karna inaan cirka gaadhno, maxaa xagga hoose inagu celinaya? Taas ayaan doonaya in dadkeena ku guubaabiyo. Taas ayaa ah taan ka hadlayo. Barnaamijkayga waxaa la yidhaha Fadhiga Ha Laga Kaco, oo muxuu ahaayey maan arag.